Dhiigga dad masaafur iyo beeraley ah ayaa loo dilay aanooyin qabiil, waxaana uu ku qubanayaa gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Dhinaca kale, madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku sugan xilli deegaanadooda ay maras dad marasa lagu laynayo. Yunis Duraan Cali, warsasareyna maanta, ayaa ka warramaya.
Dagaalo toos ah iyo weeraro dhabagal ah una dhexeeya maleeshiya beeleedyo ku muransan dhuldaaqsimee dad badanna ku waxyeeloobeen ayaa ka dhacay 24-kii saacayna soo dhaafay deegaano dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhacdooyinkan ayaa waxay ka dhacayaan deegaano dhaca gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, si gaara deegaanka Ballihood oo u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe iyo tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku geeriyooday dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Jimcihii shalay ahaa, wiilal dhallinyaro ahaa oo ku wada jira da'aadda 18 ilaa 20 sano labana gaarayay ayaa aana qabiil darteed loogu dilay deegaanka Ballihood oo u dhexeeya Balanballe iyo Gurceel. Waxay ka baxeen wiilashan, Allaha uda naxariistee, magaalada Muqdisho iyo ku wajahnaa degmada Cabudwaaq, waxaana la sheegay inay ahaayeen arday. Waxay ahaayeen ubax mustaqbal ifaya lahaa, kuwaasoo xitaa laga yaaba inaysan aqoon qabiilka loo beegsanayo. Waa fal ay ka argagaxeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, walaac xoogganna ay ka muujiyeen. Waa cuqubo iyo arxan darro in qof masaafur ah haddana 20-kii sano gaarin loo beegsado aana qabiil. Haddii aan laga horteginna waxaa ka dhalan doonta cuqubo aan la mahdin. Yuusuf Muuse oo la socday dhallinyaradii shalay lagu dilay deegaanka Balihood, islamarkaana ay wateen kooxdii dilka u geysatay labada wiile kale, ayaa xalay lagu guulaystay in isagoo nabad qaba lagu wareejiyo gacanta odayaal dhaqameedii arrintaas isku xilsaaray. Hore sidaan oo kale deegaanadan waxaa loogu dilay saraakiil iyo shacab oo aana qabiil maleeshiya beeleedyo ugu beegsadeen. Ma jiro wax Galmudug ay arrintan ka qabatay. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falagle ayaa sheegay in dadka lagu xasuuqay Ballihood ay dhabarjebin ku tahay dagaalka Galmudug ay Al-Shabaab kula jirto.
Wallaahi waxa weye waa nasiib darro weyn weeye. Waa dhabarjebin ay noqonaysaa dagaalkaas lagu dhabarjebinayo. Waxay noqonaysaa mid carqalad ku noqonaysa geedi socodka iyo horumarka Galmudug laga rabo. Marka arrinkaasu aadaan maarata uu noo xanuujiyey. Dowlad ahaanna dabagal weyn baa lagu hayaa in laga hortago arrintaas, kuwii sameeyana sharciga la hor keeno oo lagu ciqaabo. Si adag bayna ugu maqan yihiin. Welina saxaafadda lama ay wadaagin wixii hawla u qabsoomay iyo meesha wax marayaan, laakiin waxaan aad u rajeynaynaa inay arrintaas ay ka guungaaraan, waana ku hawleyihin, waana sugeen. Laba dhacdo oo fool xun baa ka dhacday meelahaas. Waxa weeyaan dhinaca Balanballe waxaa loo sheegay dad rakaaba baabuur lagala degay oo laba ruux oo dhalinyarada lagu sheegay. Dhinaca kale Galisoorka dagaal qabiileed xoogan baa ka dhacay. Marka labadaba waa la cambaareynanaa. Galmudugna aaday wax u tahay. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad looga jariircoodana weeye. Dadkii ay ka dhinteen Allah ka sabar siiyo.
Gudoomiyaha deegaanka weerarku ka dhacay ee Belihood, Maxamed Xasan Mire, ayaa sheegay in dhacdooyinkan argagaxalay sababaha ay usoo lalaabtaan ay kow ka tahay maamulka Galmudug oo arrintan wax ka qabashadeeda ka gaabiyey.
Markaas waa fal aad iyo aad fawaxsho ah, waa fal naxdin leh oo deegaanka dhan ay ka wada naxeen iyo dadkii maqlay ay ka wada naxeen. Waa fal aan aad iyo aad aga xunnahay, ka deegaan aga xunnahay. Waa ga tacsiyeynaynaa dadkii ay ka dhinteen, geerida ay ka dhinteen waa ga tacsiyeynaynaa aad iyo aad, 100% samarkiina Allah ka siiyo, Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Waa fal marka aad iyo aad deegaanku aysan raalli ka ahayn in dad dhiig islaam lagu daadso guryahooda iyo tuuladooda lagu daadso aysan raalli ka ahayn. Marka dadkii geystay iyo ayagana waxaan jecelnahay inay gacanta soo galaan dowladda haddii Ilaah yidhahan ka shaqeyno maxkamad lagu soo saara insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Walaal, waa mahadsan tahay. Dadka horta wax dilaya waa dad aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna rumaysan, iska moryaan oo dad aan dadka dhiigga islaamka iska banaystay ah, dhinac kastaba ka soo jeedeen. Marka wuxuu hadda dhinacay ka dhacayaan. Marka hadda cida hadda aan leenahay way ammaanan yihiin, hadda labada qolo midkood lama ay jiraan. Waxaan kuu sheegaa, dowladda waa lala xiriiray. Sida waagi hore kow nabadda la aqray oo mas'uul iyo tiriidibad ay ka shaqayn jireen deegaankan, wax badan ayuu nabad ahay oo sida hore iska bedelay. Markii degdeg u socotay ayaa waxaa timid in dowladda xaggeeda xoogaa ay jiraac ka yimaado, howlgallada ciidamada iyo wixii ay xoogaa istaageen.
Dhinaca kale, dad shacab ah oo ku guda jira tacbashada beeraha oo gaaraya lix ruux ayaa lagu laayay inta u dhexaysa beero ku yaala tuulooyinka Kabxanley iyo Faarax Meekaal. Weerarkan waxaa lagu dhaawacay dad kaloo shacaba. Cabdisalaad Gebyo oo ka mid ah odayaasha deegaanada ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in colaadaasi ay salka ku haysa arrimo siyaasadeed.
Meesha hor dagaal ka dhaca Kabxanley maaha, dhulbeereed ku dhexeeya waaye Kabxanley iyo meesha lee Faarax Maakaal, oo labada tuulo labada qabiil kala degantaa meesha ka dhexaysa dhulbeereed ku yaal waay. Labada tuulo ka dhaxle beera ku yaal waay waxa dagaal ka dhacay. Labada tuulona Beledweyne hoos maade, degmada Beledweyne hoos maade. Dhulbeereed meesha ku yaal waa dhulbeereedkaasaa la wada abuurtaa. Reer Kabxanleyna waa abuurtaa, reer Isweyn Maxamuud Gacal Abdi degmada waa abuurataa. Beerahaas marka, beeraha marka meeshaas ku yaal waay waxa dagaal ka dhac kusoo noqnoqdaa. Arrimo siyaasadeed waay dagaalka hadda meesha ka dhacay, arrimo siyaasadeed waay, ma garan.
Waxaa dhammaan goobaha haatan idiin soo sheegay ka taagan xiisado colaadeed oo u dhexeeya beela halkaasi wadadega. Dhammaan madaxdii maamuladan ayaa ku wada sugan magaalada Muqdisho xilli weeraro dad badani ay galaafteen ay ka jiraan deegaanadii ay ka arrimiyeen.
Mahadsanid Yoonis. 20 maalmood kadib dadkii ay ciidamada AMISOM ku dileen gobolka Shabeellada Hoose ayaan weli la aasin. Dhinaca kale, banaanbax looga soo horjeedo ciidamada AMISOM ayaa maanta ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Banaanbax looga soo horjeedo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa uu mar kale ka dhacay barxadda Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaan weli la aasin dadkii shacabka ah ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay maalmo ka hor ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay hareer mareen wadahadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saraakiisha AMISOM ay yeesheen, iyaga oona baaq u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Intaasi waxay ku dareen in wax war haysan ka helin saraakiisha AMISOM iyo weliba guddigii ra-iisul wasaaraha uu u xilsaaray dhacdadan.
Annaga caqabad waxaan haysta hilibkeena jabaan ku jiro oo 19 beri noo yaalo. Anaga dowlad manihin miya? Wasiiraa la saaray, xildhibaanaa la saaray. Markale anaga wasiir ma rabna, dad Soomaaliyeedana ra'iisul wasaaraha noo yimaado, meedkii ha nala aaso. Haddoo wax nala qabana oo dowladda uu yahay, haddausan dowlad ahayn micnaa cawasho ma rabna anaga. Meedkeena yaalo, walaalaheena, adeerkeena, ciddaan dhanaa dhammaatay. Asaga dowladda micnaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ma AMISOM baa Soomaali maaha miya? Wasiir ma rabno anaka, ma nala waco dhibanayaasha anaka in nala wacaan rabna anaka.
Maydku firinjeerow noogu jiraa, shicibaanaana dad masaakiinaananay, dadkeennu waa u leeday ina maydadkoo meesha noogu jiraan. Waxaan rabnaa.
Halkaan isugu yimid oo qaylinaya waa dadkii dadkoodii la laayay 10-kii bishaan aan ku jirno. 18 maalmood aysaan u qayliyo hayaan. Xaqooriyaa maqan, dadkooriyaa la dilay, haddana waa la gubay, agoontoorina biyihii waa laga xirtay. Dhibaataa ku dhacda iyo dhimasho. Madaxweynaha Uganda waa qirtay arrintan inay dhacday. Dadkii mas-uulka ka ahay oo halkan jooga, amba taliyo ciidan ha ahaado, amba safiir ha ahaado, ama ha isku ahaado hadduu rabo, waa meermeerinayaan, saasay wixii u meermeerinayaan.
Dadkaasi hilibahooda waxaa noogu jira isbitaalka Digfeer, Findeer bay ku jiraan. Marka Qaramada Midoobay, UN-ka, Midowga Africa ay ka amar qaataan dadkan hadda AMISOM leeyahay Uganda waxay ka amar qaataan Midowga Africa. Waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay, UN-ka, Midowga Africa, Amnesty International, dadka u dooda xuquuqda aadamaha. Waxaa dhacday xasuuq baa dhacay oo arxandarro ah oo saddex dembi ah. Marka waxaan leenahay dawladda Uganda emergency ha ku soo jawaabto lafahaas iyo hilbahaas ku jira jawaan ku jira.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha u xilsaaray dhacdadan ayaa waxa uu sheegay in markii labaad ay maanta kulan la yeesheen madaxda AMISOM iyo safiirka Yugandha si xal looga gaaro dhacdadii Goolweyn ee lagu dilay dadka shacabka ah. Madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni iyo howlgalka AMISOM ayaa horay u qirtay in dad shacaba ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oona raaligelin ka bixiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u sheegay in aan la aqbali karin in ciidamada AMISOM ay dilaan dad shacab ah.
Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa bilowday dadaal ay ku joojinaysa dagaal culus oo maalmihii u dambeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ku dhex maraya galbeedka gobolka City. Xukuumadda Addis Ababa ayaa labada dhinac ay diriirtu dhex marayso ugu baaqday inay si deg dega xabadda u joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan.
Dagaalka maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad 100 kor u dhaafaya, iyada oo tiro kale waxyeela ay ka soo gaartay, qaar kalena ay ku barakaceen. Dhinacyada dagaalamaya waxay kala sheeganayaan inay dagaalka guulo ka gaareen oo ay dhulal kala qabsadeen, inkastoo ay keeneen arrintaasi xaqiijin karin. Waxaana hore u fashilmay heshiisyo nabadeed oo lagu afjarayo colaadda soo noqnoqota ee Soomaalida iyo Canfarta.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhigooda Galmudug usoo diray ciidamo ka caawiya dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Ciidamada ammaanka sida gaarka u tababaranaya BSF iyo Daraawiishta Puntland ayaa sacdaha si aadan lagu wada inay gaaraan deegaanka Wasil ee gobolka Mudug si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu doonayo in ururka Al-Shabaab looga saaro koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada ay dhowaan kala wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka. Ciidankan oo wata in ka badan 20 gaadiidka dagaalka ayaa qabanqaabada soo dhaweyntooda waxaa laga dareemaya deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, waxaana ciidanka ammaanka dowladda federaalka Daraawiishta Galmudug ay ka caawin doonaan dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka huwanta ee ku sugan deegaanka Wasil ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee maanta tegaya gobolka Mudug ee hadda kadib kaabi doonaan ciidamada isgarabsanaya, islamarkaasna doonaya in lagu soo afjaro Shabaabka ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug. Saraakiishu waxay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay kala hadleen inay ku taageeraan ciidamada sida gaarka u tababarnay BSF iyo Daraawiishta maamulka Puntland si guul looga gaaro dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ay soo baneeyeen ku dhawaad 10 deegaan oo howlgal socday muddo 2 bilood ah Al-Shabaab lagala wareegay, islamarkaasna keentay in Al-Shabaab deegaanada laga baxay ay dib ula wareegaan guud ahaantood. Waxay sheegeen in hadda kadib aysan dhici doonin in dib looga soo baxo deegaan laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab haddii ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee sida gaarka u tababaran ee BSF iyo Daraawiishta Puntland qayb ay ka noqdaan howlgalka marka lagu doonayo in laga bilaabo gobolka Mudug. Howlgalka bilaabanaya ayay saraakiishu carabaabeen in dadka deegaanka qayb weyn ay ka qaadan doonaan, islamarkaasna ay filayaan in guul uu kusoo dhammaado. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ayaa faarujiyey ku dhawaad 10 deegaan oo gobolka Mudug ka tirsan, islamarkaasna Al-Shabaab lagala wareegay, waxaana deegaanadaasi dib ula wareegay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama oga waxay kusoo kordhin doonaan howlgalka fashilmay ee muddada bisha ah ka socday gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee maanta tegaya deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, islamarkaasna doonaya in qayb ay ka noqdaan howlgalka marka lagu doonayo in ururka Al-Shabaab gobolka Mudug looga saaro. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanada ay dib ugula wareegeen ciidamada huwantahay, waxayna doonayaan in deegaano hor leh ay kala wareegaan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Midowda Yurub ayaa ka digay halista burcadbadeedka Soomaaliyeed kadib weeraro bil gudahood ay ka fuliyeen xeebaha Soomaaliya, sida warkan uu ku ambaqaadaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Warbixin uu soo saaray howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey weerar ka dhacay xeebaha Soomaaliya oo lagu qaaday mid ka mid ahaa maraakiib xilligaasi ku soo wajahnaa dekedda magaalada Muqdisho. Wargeeska Defense Web oo xugtan daabacay ayaa waxa uu sheegay in weerarada burcadbadeeda Soomaalida ay aad u kordheen bilihii ugu dambeeyey, si gaar ah bishan Agosto ee haatan naga sii dhammaanaysa, waana weerarkii labaad, ayay tiri jariiradu Defense Web oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta howlgalka Midowda Yurub ayaa daabacday in weerarkii ugu dambeeyey ay ku fashilmeen burcadbadeedda, walow qoryaha dorandooriga u dhaca iyo hub kale oo culus ay siteen burcadbadeedda weerarka ku qaaday markabka ku soo wajahnaa dekedda magaalada Muqdisho. Weerarkaas waxaa fuliyey afar ruux oo la socday doonyar oo ah kuwa dheereya. Waxa ay weerareen markabka oo ay damacsanaayeen in ay qafaashaan si ay uga helaan lacag madax furushaa, balse gurmud deg deg ah ayaa gaaray oo ka socda howlgalka Midowda Yurub, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee lagu daabacay jariiradda The Defense Web. Ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee ka socda Midowda Yurub ayaa kordhiyey feejiganaanta la xidhiirta howlgallada ay qaadayaan burcadbadeedda, sida ay sheegayaan ilo dhinaca amniga ah oo la hadlay wargeeska la yidhaahdo Defense Web. Weerar iska caabin ah iyo dagaal adag oo dhex maray burcadbadeedda iyo ilaalada markabka ayaa suurageliyey in burcadbadeedda ay dib u laabtaan. Ugu yaraantii dhowr saacadood ayuu qaatay weerarka u dhexeeyey kooxda burcadda ah iyo isdifaacayaasha markabka ilaalinayay, sida ay sheegayaan ilo dhinaca amniga ah oo la hadlay wargeeska la yidhaahdo Defense Web. Waa weerarkii labaad oo koox burcadbadeed ah ay ku weeraraan xeebaha magaalada Muqdisho isla bishan Agosto sanadka 2021.
Inta badan ciidamada ilaalada Midowda Yurub ee jooga xeebaha Soomaaliya ayaa il gaara ku haya maraakiibta ganacsi ee u kala gooshaya daafaha caalamka, kuwaas oo maraya xeebaha Soomaaliya. Bilihii u dambeeyey, Midowda Yurub ayaa kulmo isdaba joog ah ka yeelanayay marxaladda amni ee biyaha xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kalese, waxaa jirta in weli ay aad u sii kordhayaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay samaynayaan maraakiib ka socota qaar ka mida dalalka caalamka, kuwaasoo si qaanuunka khilaafsan uga kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya.
Cabdiwahaab, mahadsanid. Mid ka mida beelaha dego gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka digay in la qabto doorashada golaha shacabka iyadoon la xallin tabashadooda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Halkan oo ah deegaanka Xaaji Cali ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa kulan ku yeeshay mid ka mid a beelaha dega deegaanka. Kulanka intuu socday waxaa lasoo bandhigay ciyaar dhaqameed, taasoo ay caan ku tahay deegaanka Xaaji Cali. Ujeedka kulanka ayaa daaranaa ka tashiga masiir siyaasadeedka beesha, kaasi oo ay ku dalbanayeen inay helaan matalaad, islamarkaana kuraastooda ay kaga maqan tahay Hoob 141 iyo Hoob 146. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Mukhtaar Axmed, isagoo si cad u sheegay inaysan aqbali doonin inay gorgortan ka galaan kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146. Wuxuu sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo guddiga xalinta khilaafaadka.
Waxa aan samayno, waxaan ka rabnaa wanaag, waxaan ka rabnaa kalgacal, waxaan ka rabnaa walaaltinimo, waxaan rabnaa bulshada inaan isku soo dhaweyno, waxaan rabnaa dadka inaan isku xirno. Duraamo hor saas ku saabsaneed. Waxaan kaloo rabnaa, beryahan waxaan isku xidhaynay caliga dhoolka joogo beled iyo baadiyo dibadda. Waxaan iskulu xidhaynay iyo weli waxaan leenahay habar wadaag. Waxaa la iskulu xidhaayey in la helo kuraasta la isku haysto ee xildhibaanada Hoob 141 iyo Hoob 146. Waxaan samaynay gogol weyn, waxaan ka dhignay Xamar. Waxaa isugu yimid beesha iyo beesha kaloo walaasha walaalahood ah oo la Habarnugaal. Waxay go'aansadeen labadaas kursi oo ay haysteen dadka walaalaha 8 sano in maanta ay soo qaataan labadan beel oo walaalaha. Xamar waa ku itifaaqeen, reer Xamar waa waajibiyeen. Maanta waxaa loo isugu yimid Xaruur Xaaji Cali, dadka beledkan ku nool oo arrintan culays ay ku haysteen inay ayaga maanta waajibiyeen, waana waajibiyeen. Waxaan u faraynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Mudulood, waxaan rabnaa iyo dowladda goboleedyada, waxaan rabnaa khaladka shal dhacin u dhicin. 135-ta oday ee la sameeyey 2012-kii waxay horseedeen baaba iyo kala go' iyo bulshada inay iska hor keenaan. Waxyaabihii ay sameeyeen hadda dhegoweyna boogahoodii. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada arrinta gacantooda ku soo wareegtay. Waxaan rabnaa in laga helo cadaalad, waxaa la rabaa in laga helo wanaag, waxaan rabaa inay wanaajiyaan oo ay ka shaqeeyaan. Waa dad dowlad yaqaan oo dowladna wax ka yaqaano, inay cadaalad u sameeyaan dadkooda. Waxa oo saamayn keena oo bulshada kala fogaa inay sameeyeen. Waana ka rajaynaa biidnillahi alkariim maamul goboleedyada inay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka ee mudan oo iska nabadoonnada beelaha mas'uulka ah. Waxaan kaloo rabaa baaqu diraa khilaafaadka, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan leeyahay labada kursi oo calaamadooda taa 141 iyo 146 waxaa ka taagan dood badan. Waxaan idinka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashooyinka, maxaa la guddiga khilaafaadka, madaxweynaha Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe, in arrintaas ay kadib ay aad u fiiriyaan, ay ka raacaan dhinaca cadaaladda. Labadaas kursi aan sheegayno waxaa ka taagan qaylo. Haddii wax qaylo ka taagan yihiin la sameeyo oo la qabtana oo la geeyo Jawhar, hadda annaga wax kuma dheelin, waxaa wax ku dheelin dadka sameeyeen.
Xildhibaan hore Cali Siciid Sheikh ayaa isna goobta ka sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda la hagaldaaciyey, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aysan aqbali doonin in xuquuqdoodu ay waayaan.
Kulankan ma aha kulankii koowaad, ma aha kii labaad. Intaan ognahay dabcan kulamo waa jireen, laakiin saddex kulan oo ugu waaweyn oo muddooyinkan dambe ay qabata beesha waaye. Beeshu waxay ka cabanaysay, ay kulamadaas u qabanaysay, waxay ahayd in mataqaan xuquuqda ay ku lahayd dowladda federaalka la xagaldaaciyey. Beeshu arrintaas maadaama ay ahayd dad yacnii dowladnimada ehel u ah, waxa ay raadinayeen ama ay xeerinayeen waxay tahay Soomaali mataqaanaa fadqala iyo yacni yaa loo horseedin maahine, xuquuqdooda mar walbaba waa qaada kareen, waana u taagan yihiin. Waxaad mooddaa biyaha inay mataqaanaa hoosta loo keenay.
Beeshu waxay isugu timid beled iyo baadiyo iyo koodii Yurub jiray, waa inay xuquuqdeeda heshaa sida horeba looga hadlay. Beeshu waxay mataqaannaa waraaqado gaarsiisay sida horeba looga hadlayay guddiyada ama khilaafaadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, intaasba iyo ra'iisul wasaaraha, intaba mataqaanaa waxay mataqaanaa waraaqahaas u gaarsiiyeysa xuquuqda ay lahayd inay hesho. Haddaba waxaan leenahay, anigoo mataqaannaa adkaynaayo, beeshu waxay soo sabartay 12-kii iyo 16-kii, xuquuqda ay lahayd waa weysay. Waxaan leenahay haddaba, annagoo meel walba gaarsiinnay, yaan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed dhib iyo khilaaf iyo khalalaas inay gasho. Annaga waa ilaalinay, waxaan leenahay inta kalena ha la ilaaliso.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Maxamed Fiiley, isagoo sheegay sida tan.
Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha aan nahay oo wax isla leennahay. Waxaan rabnaa inaan war gaadhsiinno beesha Mudulood. Waxaan rabnaa inaan war gaadhsiinno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xaquuqda aan leennahay. Runtii ma ahan inay doqonnimo nooga maqan tahay, ambaan nahay kuwa aan wax garan. Walaalayaal, ha kasbina baahashu inay gacanka hadal tagto. Waxaan codsanaynaa oon afdheer ku sheegaynaa, xishooda, waa xishoonnay intaan xishoonnay, xishooda. Xaqaannu leennahay, dad xadaarad lehoo dawlad wax ka yaqaanaan nahay oo taariikh wanaagsan leh. Ma rabno in nala xaqiro, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa dad meelaha ay qusaysay ka mid tahay madaxda sare Hirshabeelle, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda muxuu ahay, beesha caalamka inta ay ka qusayso, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantoor beeshaana maseday u diraysaa. Masedkaasu wuxuu yahay inay caddaalad ku hesho waxeeda. Haddii caddaalad la waayo oo laga caddaalad fali waayo arrintaas, waxay dhalin doontaa cawaaqib xumo xun ay dhalin doontaa. Mana sabri doonno. Waxayna haddaan ku heli weyno xisaabtan iyo xaq aanu leennahay, si kalean u xisaabtami doonnaa. Waxaan ku soo gaabinayaa madaxda sare Hirshabeelle oo ah qooriga ay wax maraayaan, waxna ka qaldami karaan, waxna ka saxmi karaan, inay wax saxdo ooy ku saxdo caddaalad ay ku saxdo. Ood ogaalna waayay dadkaana u ahal la yahay, waana yaqaannaa. Waxaan rabnaa in wax ayna ku qaldamin qoorigaas. Waxaan rabnaa wada oggol in wax ku gudbaan. Waxaan rabnaa labada kursi oo la tilmaamay ee beeshaannu cabashada ka tahay inayna gudbin madaxda sare Hirshabeelle iyadoon wada oggol ahayn oon heshiis lagu ahayn.